Waana wax soo socda. Haddaadan maanta ogeyn, haddaan idin sheegaya, waana arrin soo socda, waa xaqiiqo. Qodobka halkaa igu xidhan, Ismaaciil horta isaga meel laga saaro ma leh. Cadhaduu ka qaaday kooxdan halkan joogta, waana nimankii uu lacagta ku bixiyey oo ninkii Muuse intuu la dagaalamay MOU-dii intay galeen ayuu Muuse Biixi ka saaray. Muuse wixii la tegey oo baabi'iyey ee dhulka la dhigay waxaa ka mid ah arrinkii MOU-da ayaa baabi'iyey. Dhaqaala u badan baa kaga baxay, waa lala diriray, nooc walbaa lagu sameeyey. Kooxda Gacan Libaaxi iyagu horta wakhti badan hadday sii joogaan waad arki doontaan, laakiin iyaga xitaa sidaa lagaga sii tegi maaye, kuwa xitaa ka dambeeya ayaa lala diriri doonaa, sababtoo asistanka hadda meesha ka jiro oo dhan ba waxaa loo arkaa khatar guud oo beesha caalamka iyo nimankii meesha deganaayo Carabta ahayd ayaa waxay u arkaan halis meeshan kusoo wajahan. Haddaan hadda la qabanna waxay u arkaan khatar kale, waayo Israa'iil ismaba tusi karaan Carabta. Carabta iyo Israa'iil xiriir kama dhexeeyo, xiriir ma laha. Waa been ninka ku yidhahda xiriir bay leeyihiin, ma jirto. Ilaa ay maanta Sacuudi Carabiya iyo ilaa maanta iyagu xiriir ma leh. Dhowr iyo 30 40 sanay jireen, ma jiraan. Imaaraadka ugu dhow baa la yidhaha, Imaaraadkuna dhuudhuumashuu kula kulmaa, laakiin isma muujiyo. Laakiinse qodobkaas meeshuu ku jira. Marka intaanayba undergroundka soo gaadhin, kooxda ugu horeysa ee maanta waad arkaysaa arrinka Saylac ka socda arrin sahlan ma ahayn. Ma waxa moose arrin sahlan inuu xeer Ciise iyo lagu masduumo? Maya, meesha loo socday hadda way ka darnaanaysaa, way ka darnaanaysaa. Waadna arki doontaan dagaalo toosa oo kafalkafoola ayaa gobolka ka qarxi doona, oo weliba sidii Suudaanta hadda ay tahay. Suudaan hadda si ma tahay, haddayna ka darnaan baan intusaya. Waayo Suudaan waxa sidaa u halaagay ee u baabi'iyey ee RSF iyo balaayadan aad arkaysaan oo dadka xansuuqu ka dhacayo yaa ka shaqeeyey? Dowladahaasa noocaasaa ka shaqeeyey. Hadda ma maqlaysaan? Imaaraadkuna qoladan uu la safan yahay, kuwana yaa burburiyey? Dowlada iska soo horjeedaa burburiyey. Dadka shacabka ee maxay galabsadeen? Ilahay baa idinku dhaashay. Dadka shacabka ee reer Suudaan, ilmaadeerayaal, maxay galabsadeen? Anigu iyadoo qurux badan oo Khartuum dhisan tahay baan maray hadda ka hor muntigi, caasimad qurux badan oo lagu noolaan karo oo ardo badan oo Soomaaliya ku nooshahay baan wallaahi mar hadda ka hortegey oo dhowr iyo toban beri joogay. Yaa cimilo iska fiican oo kulul bay leedahay oo aada u kulul oo laakiin dad ma garanaysaa. Laakiin runtii yaa baabi'iyey? Yaa baabi'iyey dalka sidaas? Dowlada interestigoodii iska soo horjeeda ayaa kuwana RSF-na Imaaraadka iyo kooxo kalaa hubeeya oo hubka siiya, kuwan kalena Turki iyo kuwo kalaa siiya. Haye, dee maxaa dadkiiba yaa ku baaba'ay? Dadkii shacabkaabaa ku baaba'ay. Interestirka noocan oo kale abaa meesha ka jira ee maanta Hargeysa la keenay waa tan kuna laguna badbaadi kari maayo. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa, nimankan Israa'iilna qolada keliya oo iyagu interestigan hadda sababta ay u sameeyeen ama waxay u sameeyeen interestigooda ku jira meeshan inay soo degaan, saldhig ka samaystaan, Xuutiyiintan dhibtay ee halkan Baabundada kontroolaan, halkan yimaadaan, dagaalkii iyaga lagu hayay iyo gantaaladii lasoo ridayey iyo bahalkeerkii halkan ay kala dagaalamaan si ay u inamanadgareeyaan ba Hargeysa iyo Berbere loo keenaya. Waa dhagarta meesha ku jirta. Marka dagaalka in halkan loo soo wareejiyo oo deegaankiisii lagala soo baxo waa meesha wax ku jira, waa interestigiisa ugu weyn. Inuu waata waraaq idinku soo qoro oo yidhaahdo waan idin siiyey oo afka laydinka dhaho oo yaa isaga aqoonsan? Soomaaliya xitaa ma aqoonsane. Qodobkaasna waa sidaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa isaga horta intaan laba gaadhin kooxda horta waad arki doontaan, ilmaada reer. Kooxda horta dagaalka ugu weyn uu ku dhici doono waa kooxdan Gacan Libaax. Wax maxay tahay? Sheergareeye, ilmaadere, sheergareeye. Ii soo qabta shiikha in adeer. Shan shiikh baa caawa la xidhay, Hargeysa lagu xidhay. Ii sheega. Cabdixayina ma ahayna, muxuu ah magaciisa?
War qof idinka mid oo garanaya ma jiraa miyaa? Yah, war shiikh mayma maqlayaan miyaa dadka? Shiikhan weyn ee caawa shan shiikh baa la xidhay, laakiin shiikh baan anigu ka gartay, waan soo arkay kow ayaa la xidhay. Wuxuuba ku leeyahay shiikhaas waa shiikh dhan oo caalima oo magaalada Hargeysa jooga, dadka la xidhxidhay buu ka mid yahay. Culimadii baa la xidhxidhay, ilaa shan baa la xidhay. Waa Habar Awal shiikhaas la xidhay. Haa, waa Habar Awal, laakiin magaciisa ii sheegin maadar, magac buu lahaa, Cabdixayina maahayn, muxuu ahaa magaciisa? Magacii baa iga lumay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Mustafa maaha, Sheekh Mustafa niyo maaha, Sheekh Mustafa maaha. War shiikhyo badan baa la xidhay. Marka runtii hawsha horta waa sidaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa cidda lagu soo horeynayo oo maanta dhibaatadana keentay waa la garanaya, sababtoo ah Jabuuti horta meel laga sarabo male. Waa markii labaad oo arrinkan oo ku dhacan, iyagoo Etoobiya loo soo kaxayso la yiri Saylac baanu idin siinayna, Ciise deganaa, ayaa haddana tanna ku dhacday. Dee meeshiiba way dawaqdayba, waxayba la taagan yihiinba. Waxani maxay ahaayeen? Dhowr iyo toban sano ka hor nimankan inaan daawanay ahay ma ahayne, inaan daaqada ka saarnay ahayd. Inay macnaha iyagu waxaa ku joogaan sidaa ku joogaan ma ahayn. Bayba Jabuuti taagan tahay. Ismaaciil meesha caawa inta dolooro xitaa ma qancin karo, ma jebin karo, kaar jebin ma haysto. Etoobiya iyadu waa aamusan tahay, inkastoo laleeyahay waa kasoo horjeedaa, laakiin Jabuuti meel laga saro male. Caawana ciidamo Jabuutiya ayaa la sheegayaa inay Lowyacado iyo deegaano badan soo galeen. Hawshu aad bay u karkaraysaa, wax badan baa jira, interestiyo badan baa. Waxaad moodaysaa marka interestigu inuu isku dhinac yahay. Kooxdan marka yaa difaacaya? Ma ciidan undergroundka intay u yimaadaan difaaci doona? Maya. Ma diyaarada loogu keenaya? Israel baa diyaarada ugu keeni doonta? Maya. Hawshani aad bay u kulushay, aad bay u kulushay. Horta qodobadaas qabsada, waana sidaa. Hadda ka hor markii Muuse uu arrinka galay baan habeen qolkayga kaga hadlay, habeenkii ugu horreysaan ka hadlay, waan idiin sheegay, been idiin sheegay maya wallahi. Waagii dambe sidii aan idinku tilmaamay bay wax u dhaceen. Haddeerna waa idiin sheegaya, interesti badan ayaa meeshan ku jira. Interestiyadaasi waxay ka hor imaan doonaan bahalkeen. Labada qodob oo ugu muhiimsanna waxa weeye in saldhig la siiyo in iyo in 24-ka milyan oo laleeyahay in bahalkeera Falastiini lasoo raro. De see labadaa qodob see loo hirgelinaya? Bal idinkaa idin weydiinaya, ma intii la diyaarada lagu soo daadbulaa Hargeysa la keenaya? Waa qodob meesha ku jira. Iyagaa xujo ay ku tahay sida ay yeeli lahaayeen, iyagay xujo ku tahay oo maanta aad arki doontaan oo kuwo badan oo iyaga oo qaylinaya la arkaya, xujo iyagay ku tahay. Nimankan Israa'iiliyiintana wayba laayaan dadka, sun bayba siiyaanoo assassination bay ku dilaanoo qaraxyay ku dilaanoo hadday xitaa ka hor yimaadaan oo ay arkaan inay ka laalaabanayaan way laynayaan. Waxa meesha ku jira oo dhan xaqiiqda idin sheegaya, waa niman halisa wey. Horta siday uga lug baxayaan baaba hawlaba. Ilaahu Rabbi, ilaahu, Ilaahay hadduu idin jecel yahay nimankaa idinma direen. Hadduu Ilaahay idin rabo oo idin jecel yahay, caadifad caawaad waxaad kala garan laadihiin meesha la taagan yahay. Waa xaqiiqo ilmaadin raya. Haddii Ilaahay idin jecel yahay nimankaa idinma direen, sababtoo ah nimankani waa very dangerous. Iyagu waxay doonayaan oo maanta ay idinku sameeyaan, waxay yidhahdeen waaya waa idin aqoonsi miyaa rabtaan? Ha, bes waa idin aqoonsanayna. Iyagu waxba kama gelin, ama ha isdifaaceen ama ha joogeen ama waxa haysteen, waxba kama gelin. Masaas ahaa, bes 24-ka milyan ee Falastiiniin waa soo raraynaa, meelu banneeya bes, waa inay ku khasbantihiin. Cirahan Hargeysa jooga xitaa ma bixi karo, in la assassinate gareeyuu ka baqayaa. Haddii uu Qadar xitaa maanta ma tegi karo, iska daa wax kale. Ilaahay baa idinku dhaashay, bal go'doonka siyaasadeed ay galeen ka war, waa halisteeda leh. See marka ku badbaadi karaa? Ma badbaadi karaan, ma badbaadi. Kooxdan Gacan Libaaxda xadhiggan waa lagu xidhay, waana looga tallaabsaday meesha inay fashilmaan, waa loogu talagalay, waa loogu talagalay. Laakiin waxaan intusayaa halka ay maanta ku dambayso, halka ay ku dambayso. Waaya, halkaa horta waa qodob. Qodobka kaleoo meesha ku jirana waxa weeye sida saldhig military loo siinayo, waayo dowladda Soomaaliya waxa macnaha aqoonsigaba loo keenay inaan loo macnaha waxaa laga saaray booskii Soomaaliya loo baahan jiray in markii saldhig Soomaaliya laga bixinayo. Turkiga iyagaa siiyey, Maraykanka iyagaa xidhiir lale. Si marka taas ay meesha uga baxdo, waa in qoladan la yidhahdo waa idin aqoonsanay oo idinkaana siiye ha la dhaho. Yah, Israa'iilna intay soo duusho dee dhul Soomaaliyeed qabsan mayso oo dagaalaha ka qarxaya. Ma ciidankeeda halkaa kasoo daldalaysa oo waxay rabtaa dhul Soomaaliyeed inay qabsato? Waa in meesha raalli lagaaga yahay. Maya, macquulna noqon mayso. Xaggana dibaddana dagaal baa kaaga socda, xaggana dagaal baa kaaga socda, macquul noqon mayso. Waa in kooxo dhexe la helaa. Deegaankeeda markay joogto way isdifaaci kartaa, laakiin Soomaaliya bartamaheeda inay soo degto dee oo tiraahdo ciidan difaacayaan helaya ma jirayso. Taasna suurtagal maaha, iyadana qodobkaasi ma geli karto, waayo undergroundka maba xukumaan, undergroundka maba xukumi kartid. Ma afar kooxda Yusra Hartiya la dhahaya hala difaaco? Ciidamadan target garaynaya waa niman drones haysta, waa niman military leh. Kuwa droneska aan la garanayn baa lasoo kicinaya. Haddii la ogaado habeen dhan baa la gubaya gebigood oo dhan meeshaba. Haye, facilitateka laga gudbaya. Way adag tahay marka in si fudud ay ku soo dhiiradaan meeshana. Gobolkana siyaasado badan oo Turkiga jooga, cid walbaa joogta, waxaa jooga kooxo badan oo isa huwan. Marka iyadana qodobkaa sida ay ku suurtagelayso lama garanayo. Nimankani baxarkan hadda way dhex galeen, laakiin ilmaada rayaal boqol iyo dhowr qof baa tihiine, sida ay ku maaraynayaan ayaa su'aali ka taagan tahay. Meelna ku qorta, ma qorateen su'aasha? Yah, qodobadani waa qodobo xajmi weyn leh. Dowladda Soomaaliya labada qodobba waxay tiri weligeed never ma dhacayso inaanu u ogolaano in saldhig military laga, waayo waxay yidhahdeen proxy war baa ka dhacaya, dagaalo ahligaa ka dhacaya, kuwii gobolka oo dhan baa ka dhacaya. In Soomaaliya cadow badan loo sameeyona ma rabno oo la target gareeyo oo meelo badan laga soo duqeeyo, intii saldhigya la siiyo lu noqdo meel laysku laayo. Waa aad baan uga soo horjeedna. Labadii qodobba garafka ku dhufatay dowladda Soomaaliya. Labada qodob oo ugu muhiimsan oo lagu yiri aqoonsi baa laydinku siinayaana weeye. Sida ay iyagu waa in waa exercise aad u fiican oo loo dhiibay kooxda Gacan Libaax. Ha, exercise aad u wanaagsan baa loo dhiibay, wallahi bilah. Ha fuliyeen, ha isku dayeen inay fuliyaan. Macaash baa ku jira, saanad military baa ku jirta, dhaqaalaa ku jirta meeshaasi, lacagta Carabta toalo dholar baa lasoo raraya halkaa. Waxaa ka fiican waxa weeye howlo badan baa shaqo badan baa inoo ya shaqo badan baa halkaa ka jirta, ilmaadeeraya, shaqo badan ayaa ka jirta. Sida ay labadaa qodob oo nimankan ay yidhaahdeen waa idin aqoonsanayso, aqoonsi marta, ha, waa idinku duugayna. Labada qodob baa laga rabaa inay fuliyaan kooxda Cabdiraxmaan Ciro ee Yusra Harti, inay fuliyaan baa laga rabaa. Iyagaa cirka roobka oo siday yeelayaan iyagaa yaqaan. Ha, sida ay yeelayaan ayagaa yaqaan. Waa xaqiiq. Labadaa qodob horta qabsada. Nimankan say uga tegayaan ay yidhaahdeen waan idin aqoonsanay, ma aqoonsigii waxay ku bedesheen bay idinka rabaan oo idinka dul fadhiyaan? Haddaad yaaci lahaydeen, haddaad isdhiibi lahaydeen iyo haddaad meel kale aadi lahaydeenba, nimankan Israel waa very active way, very assassinationka ugu khatri adduunka, noocay doonaan bay u shaqeeyaan. Ciraha hadduu doono intuu tago diyaaradday lasii raacayaan, irbad bay ku mudayaan, nabadee lama arkayaba. Ama hadday doonaan boorsadu watay wax ugu xidhayaanba, bes wey. Telefoonkiisa hadday doonaan qarax usoo raacinaya. Cabsida noocaasa see ugu noolaanaysaan marka? Xitaa isaga keligiisa maayo, waxa la waxa la shaqeeyo oo dhan telefoonadiisu dhan waa wada hayaan maanta. Kuwii adduunkana ma dhaqaaqi karaanoo maanta waa target. Turkiga baa target garaynaya, kuwii waxa Carabta oo dhan baa kasoo horjeeda, Islaamkii oo dhan baa kasoo, nimankii khatar baa loo arkaa. Nimanka argagixisada ee lala dirirayo iyaga sibaa loo target garaynaya. Wallahi si isku sibay maanta u arkaan adduunka caalamka qaarkood, waaba ka khatar badan yihiin, waayo nimankaas dee waa niman maleeshiyaad oo aragti xagtinimo wata. Laakiin kuwani yah